Aynu ku bilownay, Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada ta Nairobi ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, oo dhowaan xaalad caafimaad loo keenay halkan isaga iyo xaaskiisa. Cali Mahdi waxa uu xilka madaxweynaha qabtay kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1991-kii. Brofesor Yaxye Caamir oo si wanaagsan u yaqiinay Cali Mahdi Maxamed lana socday xaaladiisa caafimaad ka hor inta uusan geeriyoon ayaa BBC da sidan u sheegay.
4 cisho ka hor mise 5 cisho ka hor xanuun kusoo booday isku mar asiga iyo xaaskiisa. Waxaa loola qaaday Nairobi, isbitaal Nairobi Hospitala la geeyey. Marka hore waxaan uga shakinaa cudurkan coroonaha, laakiin dhakhtarka wuxuu yihi corona ma haayo labadoodaba. Saasay taa koomay galeen, neeftaa ku xirmaysay. Isbitaal corona la geeye ma ahayn. Wax dhakhtarkiisii oo shalay wuxuu noo sheegay in oo xanuunkiisa uu soo batay, laakiin islaanta xoogaa ay roonaatay. Xaaska weli isbitaalkay ku jirtaa iyada. Asiga marka haddana iisoo waxuu dhahay xaalkiisu inuu soo roonaado umalaa, laakiin complication adagaa jiro. Ima macnayn waxaasaa 70 waaye, meeshaa 80 waaye, ma kala aqaan aniga qaybahaas. Soo wacay marka uu yiri Alla u naxariisto, 5 daqiiqa ka hor uu dhintay. Dhakhtarka laftiisa ii sheegay, dhakhtar Maraykan oo ahayo isbitaalka joogo.
Sidoo kale Brofesor Yaxye waxa uu kale oo si kooban uga hadlay taariikhda iyo sooyaalkii siyaasadeed ee Allaha u naxariistee madaxweynaha geeriyooday.
Cali Mahdi wuxuu dhashay sanadka 1939-ka ayuu ku dhashay Jowhar. Kadib wuxuu noqday ganacsade waktiguu dhalinyarada ahay. Kadibna wuxuu shaqaale u noqday dowladda laanta duumada oo tababaro kusoo qaatay Masar iyo meelo kale, Talyaaniga. 1968-dii wuxuu xubin ka noqday baarlamaankii lasoo doortay, waxaa laga soo doortay Jowhar. Kacaanku markuu dhashay sanad kadib 1970-kiyaa la xiray, markii siyaasiyiintii baarlamaanka la xirayay. Haddana waa la soo daayey. Kadib wuxuu noqday ganacsada, hoteelle ayuu furtay. Muddo kadib wuxuu ku biiray kooxdii Manifesto, warqadii caankaad Manifesto Group soo saaray. Wadankuu ka baxsaday, lugu uga baxsaday, markaas waa la xiraha layidhi. Dib ugu soo noqday 1991-dii, Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 shirarkii ahay waxaa loogu doortay madaxweyne. Xilkaas wuxuu iska wareejiyey sanadkii 2000 ayuu Jowhar ku wareejiyey. Kadib wuxuu usoo noqday shaqadiisii hore ganacsiga ah. Dowladdii Cabdullahi Yuusuf waxa uu madax ka noqday guddigii dib u heshiisiinta Soomaalida ee Jidda lagu qabanayay iyo Soomaaliya ka socday oo Soomaaliya o dhan la isugu keenay. Shirkaas markuu dhamaaday kadib wuxuu u noqday beeraley u noqday, beertiisii u badnaay. Kadibna ganacsigiisii inuu hadda hotel uu dhisaayey. Allah u naxariisto, waxaan ku aqin un hal dabeecad oo badanaa dadka aanan ku aqaanin, waxay ahayd sida uu qur-aanka u akriyo. Habeen kasta 6 saac waxay ka dambeeya guriga korkiisuu fadhiisan jiray ama meel barxad ah, kitaabka qur-aankaa soo akrin 24 saac. Inta aan aqiinay ma arkin. Hadda waktiyo kaleo aan malaa qofkaa taqiinay, inkastoo muddo dheer aqaan qolyahan oo dariiqooyinka suufiyadana waa ahay. Intaasaa ka xasuustaa.
Kaasi wuxuu ahaa Brofesor Yaxye Caamir oo markaasi ka hadlayay aqoontii uu u lahaa Allah u naxariistee madaxweynihii geeriyooday Cali Mahdi Maxamed.
Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed waxa uu ku dhintay da'aadda 86 sano jirka, waxa uuna ku dhashay tuulada Cadow Uul ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu waxbarashadiisa aasaasiga ah kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Sanadkii 1969-kii waxa uu Cali Mahdi ku biiray baarlamaankii dowladii rayidka ahayd ka hor inta aynan inqilaab milatarigu dalka kula wareegin. Waxa uu sidoo kaleeto uu usoo shaqeeyey wasaaradii caafimaadka ee Soomaaliya qaybteedii la tacaalista xanuunka maleeriyada. Geeridiisa ayaa marxuum Cali Mahdi Maxamed waxa ay timid kadib markii uu maalmahan la xanuunsanaa xanuunka COVID-19-ka oo lala dhigay isbital ku yaala magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, waxa uuna sheegay in aas qaran loo sameyn doono oo ay dowladdu maamuusi doonto.
Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Allah u naxariisto madaxweyne Cali Mahdi, waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. Waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey. Waxaan muddo 3 cisho ah aan hoos u dhigi doonnaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo samayn doono marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marxuumka Alle waxaan u weydiinaynaa inuu hooygiisii ka yeelo Jannatul Fardowsa, samri iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, uu ka geeriyooday.
Cali Mahdi Maxamed waxa uu ku firfircoonaa siyaasadda iyo ganacsiga labadaba. Waxa uu ahaa madaxweynihii afraad ee talada dalka qabtay markii ay burburtay dowladii kacaanka ee dhexe sanadkii 1991-dii horaanteedii, markaasi oo loo doortay xilkaasina ururka USC. Qayb ahaan saraakiishii hogaaminaysay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa kasoo horjeesta asna. Xilligaasi Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal dhiig badan uu ku daatay oo labada hogaamiye uu dhexeeyey. Hase yeeshee markii sanadkii 2000 la gaaray ayaa dowladii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti waxaa talada uu ku wareejiyey Allaha u naxariistee Cali Mahdi Maxamed madaxweynihii wakhtigaasi la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Doctor Ibraahim Bursaliid waxa uu sharaxayaa shakhsiyaddii Cali Mahdi Maxamed oo in badan uu soo yaqaanay sida uu yiri.
Wuxuu qayb ka ahaa oo xilligaas aniga laftayga bulshada caalamka baan qayb ka ahaa goobjoogayaashii 100kii qof ee bulshada rayidka matalaya uu ka mid ahaayo sidaasuu shirkii Eldoret ku yimid. Boqolkoodaas waxay ahaayeen xabagtii isku haysay jabhadihii u kala go'ay group 8 oo G8 loo bixiyey, SRRC dii oo dhinaca maamulka Punt oo markaas Cabdullaahi uu ka socday oo SRRC da ku labnaa iyo ma garanaysaa wakiiladii beesha caalamka ka socday, si gaara kuwa gobolka oo isu hayay gobol gobol ilaa heer goboleed la isla aaday. Kaalintiisa marka waxay ahayd kaalin iska caadiya oo bulshada rayidka inuu qayb ka ahaa. Nin aada u gaafa afgaaban uu ahaayo aan aad wax ugu darsaninoo dhowrsasho ku jiray mar haddii la fiiriyo horaantii sagaashmeeyadii wixii hor u maray.
Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo degan dalkan Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay doorkiisii siyaasadda ee Cali Mahdi Maxamed.
Runtii haddee wuxuu ahay shaksi ama weyn oo xagga ama siyaasadda iyo dhaqaalaha dalkaba magac iyo taariikh ku lahay uu ahay. Ugu horreyn horta 69-kii wuxuu ahay xildhibaanadii soo galay doorashada, kabacdina inqilaabkii u dhacay. Markii ka dambaysana ganacsi uu galay, runtii uu horumar badan ka sameeyey. Markii dambe oo adigu isbedelada iyo dalka xaaladiisu ay adkaatana wuxuu ka mid ahay dadkii u kacay, odayaashii dhaqdhaqaaqa ka qayb galay in isbeddel nabadeed uu yimaado dalka. Markii hore manifesto ka qayb galay, haddana markii xoogaa ay adigu arrimihii ay sidii la rabay noqon waayeenna wuxuu ka mid ahay adigu ururkii USC ka qayb galay ama dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Wuxuu madax u ahay guddigii odayaasha ama USC ee Muqdisho.
Ka sokow inuu ahaa siyaasi iyo ganacsade laga yaqaano dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa kaleeto oo uu waayadan dambe ahaa Cali Mahdi Maxamed nin si weyn xagga dhaqanka ugu leexday oo isu keeni jiray dhowr shir hogaamiyaasha dhaqanka beelaha dega Muqdisho qaarkood. Waa kan mar kale Ibraahim Bursaliid oo VOA da u sheegay xataa in uu kala hadlay sidii qabaa'ilaadka Soomaalida guud ahaan la isugu keeni lahaa.
Waxaa kaloo Allahu raxmada Cali Mahdi Maxamed lagu xusuustaa shirkii dib u heshiisiinta 2007-dii ee xukuumaddii kumeel gaarka federaalka ugu horreysay Allahu raxmed Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu u xil saartay ee la isugu keenay kooxihii kala duwanaaya siyaasadda iyo qabaa'ilka Soomaalida, kaasoo aan wax weynu ka soo bixin marka la fiiriyo dagaaladii ka dhex socday iska caabinta iyo muqaawamada iyo xukuumadda oo ay markaas Itoobiyaanka garab ahaan military taageerayeen. Waxaa kaloo lagu yaqaanay sanadihii u dambeeyey mucaarad xiira xiira oo asaga iyo madaxweynayaashii hore oo Soomaaliya qaarkood iyo siyaasiyiin kaleba ay uga hor yimaadeen xukuumaddii Khayre oo ay rabeen isbeddel siyaasadeed oo la wada leeyahay in loogu baxo, sina u yara degaamaysan, laakiin dad badan ay la yaabanaayeen sababta. Aniga si gaara Allahu raxmade waxaan is aragnay dhowr bilood ka hor Muqdisho, gurigiisu igu casuumay hadda cusub ee Hotel Elite agtiisa uu ka dhisanayay. Waxaan ka wada hadalnay in shirkii reerahoo hore mid ka ballaaran oo heer dalladeeda in la qabto, kadibna qabaa'il kale Soomaalida uu gogol u dhigo, markii bal koonfurta ay wax un ku heshiisay gobollada bari, kadib in reer waqooyi lala fadhiisto oo.
Allah u naxariistee marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho, halkaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in aas qaran loogu sameyn doono.
Allah u naxariisto Cali Mahdi Maxamed wuxuu ku dhashay 1935-tii ku dhashay tuulo la yihahdo Cabdiwuul oo ka tirsan Cadale. Dhaqsi waxaa mar soo galay asoo yar, waxbarasho wuxuu aaday Qaahira, kadib wuxuu ku biiray wasaaradda caafimaadka, laanta duumadu ka shaqayn jiray. Dowladda ugu dambeysay 68 ayuu baarlamaanka soo galay asoo xildhibaan ah. Kadib waa tii inqilaabka markuu dhacayna Wuxuu ku wareegay ganacsi, dib uguma laabay shaqadii. Ilaa hadda uu ka bataana wuxuu ka mid noqday odayaasha ganacsatada Xamar ka mid ahaa. Wuxuu ka qayb galay odayaashii magaalada Muqdisho ee saxiixay barnaamijkii manifesto ka mid ahaa, magaalada Xamar joogay. Kadib haddana dhaqdhaqaaqa USC markuu dhacay odayaashii hoggaaminaya oo ka mid ahaa. Waata kadib madaxweyne loo doortay. Markii dagaal sokeeye dhacayna siyaasadda uu ka fadhiistay, laakiin wuxuu ku adkaystay inuusan marna ka bixin magaalada. Wuxuu ahaa odayaasha ku taliya inaan waddanka laga gudbin, waddanka la joogo, waddanka la maalgashto. Oday Soomaalida uu ahaa oo mar walba ka shaqeeyay inta dambeysay wanaagga. Allah u naxariisto.
Waa tahay. Maxaad nooga sheegi karaysaa xanuunka hadda uu u geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed?
Wallahi Xamar xoogaa uu iska dareemay, Nairobi aaday. Markuu Nairobi aadana isbitaal uu galay, hadda isbitaalka ku dhintay.
Marka maxaa u dhexeeyey markii uu Nairobi aadayey iyo geeridiisa markaad maqasheen?
Usbuuc, hal usbuuc waaye, a week. Isaga iyo xaaskiisaba Nairobi wadaadeen. Hadda xaaska way xanuunsan tahay, isbitaalka ku jirtaa iyada. Isaga saaka aad ugu ficnaa, rikood fiican uu sameeyey, saaka uu sheekeynayay, tii Ilaahay timid.
Waa tahay. Marka xanuunka haye ee uu u geeriyooday ma laydin sheegay? Maxaad ka ogtihiin?
Wallahi waxaa ka shakisanaya inuu yahay inuu COVIDka inuu yahay.
Coronavirus, COVID-19. Marka xaaskana ma sidaas oo kale ayay u xanuunsan tahay oo coronavirus ayaa looga shakisan yahay lama yiri?
Wallahi tan waxaa igu maqaalay inay ku jirto ICU inay ku jirto. Ilaa hadda loo sheegay xataa oday inuu dhintay. Allah.
Maadaama hadda uu geeriyooday, Allah u naxariista Cali Mahdi, waxa xiga ee la qorsheynaya maxay tahay?
Wallahi in Jimcada keen Xamar ama Xamar ku duwan ilaayada.
Maalinta Jimcaha in Muqdisho loo soo duuliyo.
Waxaan ku beeranayaa wuxuu u bareeray in magaalada laga guriga cabsiyaa jirto, inuu ka dhisay sartii ugu dheer magaalada oo kharash badan uu gashay, haddana dadka ku dhiirinaya inaan waddanka laga cararin, maalgelinta waddanka loo samaysto oo waddanka meel yarantadiisa jirin. Wuxuu ahaa nin waddanka aad u jecel ee dhulkiisa jecel uu ahaa, markaan ku dhiirigeliya in waddanka lagu soo laabto, maalgelin waddanka lagu sameeyo.